Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Koobka dashaha soo qaado, sababtoo ah si faahfaahsan, dhammaystiran, dhinacyo badan aan fiirinayno ayaan uga hadlaynaa xaaladda hadda ka taagan, ka dhex taagan Iiraan iyo Israa'iil. Dad badan maanta ay u arkaan sidaan kula wadaagi doono micnaha majaajilo, masraxiyad lagu qoslo oo u dhaxayso in dowlad micnaha weerar qaadaysa kadis ah maalin ka hor dowladdaas kale ay sii gaarsiisay. Iiraaniyiintu Maraykanka ay u sheegeen macnaha inay Israa'iil weerarayaan si ay Israa'iil u sii diyaar garowdo. 200 oo gantaal, ku dhowaad 300 oo diyaaradaha daroonka, laakiin hal qofna uuna ku dhaawacmin, hal qofna uuna ku dhaawacmin. Shay yaro u fiirsasho leh oo waxaa jira runtii aanan mudnayn in la iska indhatiro, oo ah in ra'yiga Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Gaza, ani waan arkayay, yani Falastiiniyiinta weliba aanan ahayn cid kale, Xamaas ah, in mowqifkooda Iiraan ilaa heer uu isbedelay. Shacabka caadiga markaan ka hadlayno, bal xitaa siyaasiyiinta, bal xitaa saxafiyiinta Falastiiniinta ee Gaza ku sugan, ra'yigooda ku aadan Iiraan kadib 7dii Oktoobar inuu isbedelay. Inay Iiraan hadda tiri maanta, yani khalaas, anaga waan aargoosannay, iyadoo xitaa hal qof oo Israa'iiliina uuna dhaawacmin, waan aargoosannay, khalaas. Laakiin gumaadka uu weli Gaza ka socdo, Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin micnaha Iiraan weligeed Falastiin umayna dagaalamin, weligeedna Qudus umayna dagaalamin. Waxay ahayd yani dowlad un mashruuc nidaam micnaha ithnaa cashari shiici maslaxadiisa kaliya fiirsanaya. Inta mawduucan aan gelin Iiraan markaan ka hadlayna ka Iiraan ahaan, mawduuc waxaan kula wadaagi rabaa cad muuqaal ah oo runtii kaa ama kaagin doonaad la yaabi doonto. Marka koobaad, inta cadkan sidoo kale aanan kula wadaagin, waddamada galbeedka kiristanka masiixiga ah markaan kasoo tagno wax kale, shiicada si guud ahaaneed waxay u arkaan micnaha daa'ifo minority laga tiro badan yahay oo ku dhex nool caalamka islaamka. Haddii aad u fiirsato, yani kadib riditaankii xukunkii Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaq 2003 wixii ka dambeeyey, galbeedka wuxuu aad ugu dadaalay cid kasta oo xukunka Ciraaq qabanayso jagooyinka ugu muhiimsan in ay shiico noqoto. Aslan bilowga hore ee duulaanka ama aan dhahno waxaa ka mid ahaa, yani waxay ku dhahaan tusaale ahaan Sadaam Xuseen wuxuu haystay hubka sida xun wax u burburiyo, wuxuu xiriir la lahaa inay ku dhahaan mar Usama bin Laden iyo Alqaacida uu xiriir la lahaa, iyo sidoo kale wuxuu caburinayay yani shiicada laga tirada badan yahay ku nool caalamka islaamka. Yani dhammaan mas-uuliyiintii ay u dhiibeen sida maalan Nuuri Almaliki oo kale Iiraan ayay ku sugnaayeen. Yani Iiraan ayay dhammaantood Iiraan ayay joogeen. Iiraan yani maanta markaad maqasho ama dadka iska dad badanoo naga mida markay maqlaan dowlad muslimaha u gargaarisa dowlad muslima kan laga yaaba inay micnahaas dhahaan, laakiin ma og tahay Iiraan shacabka Iiraan shiicada weliba Iiraan sunniyiin badan oo muslimiin sunniyiin ah ku nool, weliba xitaa kuwa Furus dhinaca waqooyiga micnaha shishe badda Qaswiin agteeda, Furus waxaa jira sunniyiin ah, laakiin magaalooyinka waaweyn ee shiicada sida Asfahaan, Tahraan, shiicada joogta bisha Ramadaan haddii aan ku dhaha ma soomaan, ma rumaysan kartaa? Yani bisha Ramadaan haddii aad tagta Iiraan waxaa caadi ah inaad aragto dad wadooyinka cunnada ku cunaya. Su-aal kale aan ku weydiiyey inta mawduucan aanan kuu daarin, maanta haddii lagu weydiiye su-aal ah caalamkan islaamka markaan ka hadlayna aan ku dhaho dowladda ay ku nool yihiin shacabkeeda ama dowladda shacabkeeda ka shacab ahaan, nidaam siyaasi kama hadlayno, dowladda ka shacab ahaan uu Israa'iil ugu taageerida badan Israa'iil waa tee? Micnaha haddii aan ku dhaho dowladda shacabkeeda ka mid a caalamka islaamka, shacabka caadiga ee Israa'iil si qalbiga ka soo goday u taageersan, talo waa kee? Waxaa laga inaad dhahdo yani Sacuudi, Imaaraat. Laa, waad kaftamaysaa. Sacuudiga, shacabka Sacuudiga waa dadka ugu necab muslimiin sunniyiina yaa akhi, ha aha siyaasad iyo waxyaabaha arkin, laakiin shacabka caadiga ee Sacuudiga waa dadka ugu taageerada badan Falastiin. Ma rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho shacabka ugu taageerada badan Israa'iil ka shacab ahaan markaan ka hadlayno waa shacabka Iiraan? Wallahi alcadiim inayna been ahayn iyo ka badbadin iyo yani shiicadaad necebtay Iiraan baad necebtay ina ahayn abadan. Waxaa ku soo xiga shiicada Ciraaq. Ma rumaysanaysaa? Yarkan muuqaalkan aan kuu daari rabaa tegay Iiraan bisha Ramadaan, kadibna ka qof Masri ah oo Iiraan nidaam islaami ah ka jira, micnaha qof kasta taban uu ogyahay xaqiiqada nidaamka Iiraan ka jira, Laakiin nidaam ah islaami shiici ah ka jira. Laakiin markuu tagay Iiraan, ninkan wuxuu la yaabay in Iiraan aanan laga soomin, dadku ayna soomin. Muuqaalkan si toos aan u wada aragno.
وصلنا يا جدعان إيران في نهار رمضان.
Aywa, fi nahaari Ramadaan ayaan Iiraan gaarnay. Dadka kuma tarjuma si aan micnaha u noqonin qof hadalka dadka soo dhexgelgelayo. Muuqaalka waan kuu deynayaa, sababtoo qof kasta yani waan aragnaa, kuma sharxay waxaad indhahda ku aragto yani. Okay.
إيران مخصوص عشان أشوف الأجواء الرمضانية. رمضان في إيران عامل إزاي؟ إحنا كده في النهار بتاع رمضان، آه والله ده بجد. والناس هنا واقفة وبيشربوا سجاير إزاي؟ أنا مش فاهم. تعال النهارده احكي لكم لما وصلت بداية من
Markaan intaan micnaha hadalkiisa aan kasoo tagno, muuqaal kale oo sii wadaynaa. Micnaha yani adiga haddii aad ku sugan tahay wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, Iiraaniyiin badan ayaa jooga. Wadamada Khaliijka wadan ayna micnaha Iiraaniyiin shaqaale ayna joogin malaha, ayna buuxin. Saaxiibo Iiraaniyiin ana waad laga yaaba inaad leedahay. Anigu waan leeyahay saaxiibo Iiraaniyiin ah. Shayga keliya ka siman yihiin waa inayna tukanin, ma soomaan, islaamna waxba kama yaqaanaan. Yani maanta qof Iiraani haddii aad weydiiso ashyaa, micnaha waxyaaba basiid ah, waxyaabaha fudud ee la dhaho yani tacalum, micnaha maxaa la dhahaa, macrifat addiin bidaruura, micnaha waxyaabaad ku tukanaysa inaad islaamta, waxyaabaha yarkaa muujinaya ee qof kastoo muslim ay qasabta inuu barto, ma yaqaanaan Iiraaniyiintaas. Furuska markii laga soo tago, aslan shiicada kale ee yani gaar ahaan kuwa Ciraaq waa sidoo kale. Haddii aad qof shiica saaxiiba tihiin, waa laga yaaba kuwa tukada inay jiraan, laakiin shayga keliya aad arkaysa, aniga kuwaan isla shaqayn jirnay, jinsiyadooda ma sheegaya, Ramadaankana mana soomi jirin, mana tukadaan. Ramadaanka ma sooman, mana tukadaan. Okay, yarkan marka magaalooyin badan Iiraan ayuu tagay bisha Ramadaan, wuu la yaaban yahay.
الطيارة وال culture shock اللي جالي لما وصلت. أول ما ركبنا الطيارة طبعا الاذان اذن. أنا الوحيد اللي باكل الطيارة. خلونا نفتكر نبقى نسأل بقى هم بيصوموا رمضان ولا لا. محدش بياكل غير. أول ما ركبنا قال لك كله يلتزم باللبس الإسلامي، لا بس ما أعرفش بقى إيه بالنسبة للصيام إيه، هنشوف بقى، ما إحنا هنروح عشان الناس. الأكل في الطيارة نزل في غير ميعاد الإفطار، عشان كده استغربت جدا. بس طبعا الرز بالزعفران والسامي الملاحظات الصغيرة دي. في الطريق لقينا مظاهر مختلفة و unique جدا.
Meeshaas waxaa ku qoran yani fiiri, "Labeyka ya Mahdi."
الرز بالزعفران والسامي الملاحظات الصغيرة دي.
Micnaha nidaamka ka jira
الطريق لقينا مظاهر
nidaamka ka jira "Labeyka ya Mahdi", micnaha umuuro un siyaasadeed. Hadalkiisa badan ma rabno aan micnaha aan geyno shayga ugu muhiimsane ah. Aywa, micnaha wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi dadku wadooyinka sigaarka ku cabaayaan, ragga dumar waa la afuran yahay, ma cunayaan micnaha ma
دومنه وبيشربوا سجاير عادي.
Wakaa fiiri, waa bil Ramadaan ayaan ku jirnaa. Odaygaas Millata Iran Islami Iran.
رمضان بيخلوا صيامهم. لقيت يافطة بتقول ممنوع الأكل، الناس قاعدة بتاكل في الجنينة. سيبك أصلا من اليافطه.
Aywa, fiiri midaan yani bil Ramadaan.
إحنا في رمضان، ولكن
Teeda kale waxaa kasii daran micnaha yar waxaa jiro Iiraani Muslim Sunni ah oo Maajid Alcabaasi lagu magacaabo, oo xisaabkiisa micnaha Twitterka aan ku xiranahay aada uga hadlo. Yani wuxuu kaloo weliba sii raacinayaa micnaha diin inayna haysan, bal xitaa intooda badan shiicanimada xitaa inay ka tageen, inay yihiin micnaha mulxidiin ay yihiin intooda badan, ayna diin rumaysnayn. Midaan hadda fiiri.
طهران open، وبعض الناس بتوجه رسالة
Arag dhalinyaro, ragga, dumar.
بتقول للحكومة انها مش دولة إسلامية، انها تفطر.
Aywa, yarka wuxuu leeyahay micnaha markaan aan Iiraan tagay bil Ramadaan, yani waxaan is idhi dal muslim ama joogo, dal muslim ama joogo.
تعمل حاجات تانية كعند في الحكومة. ده رأي بعض الناس والله أعلم. بالتأكيد الفيديو تجربة شخصية لطيفة. الراجل ادى الأكل لبنته بس كتير في إيران في جمال غريب جدا.
Marka midaas waa midaas. Intaas markaan kasoo tagno micnaha xaqiiqadaas ah in galbeedka si guud ahaaneed shiicada u arka micnaha dad laga tiro badan yahay oo ku nool caalamka islaamka, una baahan say ahaataba inay ilaaliyaan. Anu gudubna dhacdooyinka. Yani hadda xalayta saacadihii lasoo dhaafay waa tii maanlow Israa'iil ay weerartay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Dimashq, ay ku leedahay Suuriya. Waxaa ku dhintay micnaha ilaa 8 jenaraalo Iiraani ah ku dhintay, laakiin Iiraan wax raddu ficli kama ayna bixinin. Haddii aad xasuusataan Markii la dilay, ma xasuusataan ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani? Maraykanka uu dilay, Ciraaq ku dilay, shiici mujrim ahaa, Iiraani, yacni nin kumanaan Sunniyiin ah ku gubay Ciraaq iyo Suuriya, malaayiin muslimiin a dilay, weliba yani shay aan caqliga geli karin, guryahoodina qaatay. Suuriya maanta waxaa jira sida Yuhuudda ay Falastiin u degeen oo kale, guryaha dadka ay u qabsadeen. Suuriya waxaa jira xaafado dhan oo dadkii deganaa laga kiciyey, oo micnaha ama Dimashq ha ahaata ama Xalab ha ahaata ama meelay ahaataba, la keenay Shiico ama Iiraaniyiin ka imaaday meelahaas. Trump wuxuu leeyahay, muuqaalkan aan kuu daari doono wax yar kadib, markaan dilnay Qaasim Suleymaani waxay isoo wacay Iiraaniyiinta, ila soo hadleen: "Hey Trump, ma fiican tahay? Waxaan rabnaa micnaha dad aan sirnaa jiraan isu muujin micnaha Iiraan inay tahay dowlad sidaasa sidaasa, dowlad midkaana Falastiin u dagaalamaysa. Ee waxaan rabnaa micnaha xoogaa radu ficil inaan samayno, sumcaddeenna aan ku ilaashanayno. Sidaas darteed, Master Trump, waxaad ogaataa 18 gantaal ayaan ku tuuraynaa dhinaca saldhigyadiina ku yaalla gobolka Al Ambaar ee isla maleeshiyaadkanaga Shiicada micnaha gacanta siinaya siday ahaataba, si argagixisada Sunniyiinta ee loola dagaalamo. Ee waxaad ogaataa, Trumow, in 18 gantaal aan ku dhufan doono agagaarka saldhigyadeenna. Wax micnaha gantaalada aan tuuri doonana haddii aan ugu talagalna saldhigyadiina waa awoodna micnaha inaan ku burburino, laakiin yani dadkan ugu xiran ayaan rabnaa inaan sirno. Saldhigyadiina agtoodaan ku dhufanaynaa, wax dhib ma geysanayaan. Sidaa isagoo si micnaha noogula sacbiya la dhaho Iiraan way ka jawaabtay. Hadalka Trump oo 100% aad isleedahay macquul ayaan kuu daarayaa. Yaa ahlan wasahlan.
They called us up, and they first time I told this story was a week ago. They called us up and they said, "Listen, we have no choice. We have to hit you because we have our own self-respect." And I understood that. We hit them. They got to do something. We're going to launch 18 missiles at a certain military base that you have. And you remember that night. Interesting night. I was the only one that wasn't nervous because I knew what was going to happen. They told us that don't be concerned. We're going to launch 18 missiles at your military base, but none of them will hit the base. These are very accurate missiles. These are missiles that essentially never miss. They're very reliable, very They called
Gambaleelka mobilkaas soo dhacay. Trump waad aragtaan hadalkiisa, micnaha wuxuu yidhi: "Ha baqin, waxba wax dhiba ma geysanayna, gantaaladaas ayaan soo tuuraynaa, kadibna si aan u dhahno waan ku sababtoo ah xoogaa sumcadanadaan rabnaa inaan yara ilaashano." Waana arrinka keenay maanta in ra'yiga dad badan oo Falastiiniyiin ah uu gebi ahaanba isbedelay. Yani runtii wallaahi waxyaabaha farxadda leh, micnaha dhinaca wanaagsan howlgalkii micnaha 7dii Oktoobar, kow in uu ahaa yani dharbaaxadii ugu kululeed ee Israa'iil ay la kulantay ilaa maalinkii lagu dhawaaqay. Kow inuu ahaa micnaha shay intaas boqolaal askarteeda ay ku dhinteen. Saxiix waxay geysateen waan aragnaa. Micnaha dhinaca wanaagsan, musiibo walba dhinaceeda wanaagsan ayay wadataa. Dharbaaxadaas Israa'iil loo geystay iyo wacyiga micnaha ku aadan Falastiiniyiinta Iiraan, in nidaamkaas yani sida sheikh Falastiini lagu magacaabo Basaam Aljaraar uu yidhi, micnaha cadaawadda Iiraaniyiinta iyo maleeshiyaadkeeda ay u hayaan muslimiinta Sunniyiinta Israa'iil, yani ama wuxuu yidhi, cafwan, micnaha hadalkiisa waxaa ahaa micnaha Sunniyiinta aan dhahna muslimiinta, asaga sida uu yidhi, muslimiinta iyo Israa'iil haddii ay dagaalamaan, Iiraan waxay ka barbar dagaalamay Israa'iil. Yani midaas macnaha waa xaqiiqada qaraar shay. Micnaha hadda haddii aad u fiirsato sidaan soo sheegnay ra'yiga Falastiiniyiinta iyo caalamka Islaamka o dhan, bal xitaa wargeys waxaan arkay Turki, Yeni Shafaq. Yeni Shafaq waaga micnaha ka carabi ahaan Yeni Shafaq micnaha waaga cusub buu noqonaya markii Soomaaliyana Yeni Shafaq, micnaha waaga, wargeyska Yeni Shafaq ee waaga cusub ee Turkiga wuxuu ku tilmaamay micnaha dowlad kartuun ah lagu qoslo, yani sida inay masraxiyo majajilo ayaga Israa'iil uu ka dhexeeyo kale. Yarkaan kuu sheegay asna waaba kanaan kulaa Maajid Cabdallah, asaga muuqaalkan soo sheergareeyey. Okay, yani ruduudda ama afcaasha laga bixiyey ee kala duwan kadib duulaanka, kadib wixii dhacay, micnaha duqeynadii dhacday. Moxamed Alhaashimi Alxaamidi oo micnaha macruufa nin, micnaha waxaan in kula wadaagay hadda waa mowqifka caalamka Carabta ee ku aadan arrinkan. Wuxuu yidhi: macquul miyaa talow, macquul miyaa dhinac raba inuu dhinac kale ka aargoosto, dowlad micnaha maalan cadaawad ku ah dowlad kale rabta inay ka aargoosato?
Talow macquul miya inay usii sheegto, micnaha ogeysiisay dhad waan kusoo weeraraynaa? Yani hadda Iiraaniyiinta Maraykanka ay u sheegeen, Maraykankaan ognahay, Maraykanka Israa'iil micnaha hal sariir wada seexda, hal bustana wada wada. Iiraaniyiintu waxay waceen Maraykanka berri habeenka Axadda ah Iiraan micnaha Israa'iil xoogaa weerar ayaan ku qaadaynaa, sidaas ogaada. Weligaa ma aragtay Iiraan oo u sheegay micnaha ayaga Maraykan ha ahaada ama Israa'iil ha ahaada ama xitaa noocay ahaataba ama Xamaas markay qaadaysay hadda weerarka, bal xitaa cid kale lama ogeysiin, sababta uu fashilmi lahaa. Laakiin Iiraan Maraykanka ay u sheegtay, waxaad ogaatay inaan weerarayno Israa'iil micnaha waqtigaasi waqtigaas. Micnaha sida uu Trump lahaa oo kale, ha baqina xoogaa. Sidoo kale dadka aan beenta u sheegnayna raacsan ayaan yarasiraynaa. Sidoo kale Doctor Cabdalla Nafiisi oo dhinaca kale fiiri, marmar ay yani dowladaha kale aad qiyaasi kartaan ay ku tilmaamaan inuu yahay islaami, ikhwaanulmuslimiin inuu yahay, inuu kan yahay, oo inta la dhihi lahaa micnaha mowqifkiisa oo ay ku eedeyn jireen xitaa xilliyada qaar Iiraan in uu yani u sacbatumayo kale. Wuxuu leeyahay Cabdalla Nafiisi, weerarka Iiraan ee Israa'iil ujeedkiisu waa marka koobaad badbaadinta xukuumadda Netanyahu, in Netanyahu uu badbaadiyo iyo caalamka inuu ka jeediyo mixnadda Gaza. Yani runtii mar kale ama hadalkiisan Cabdalla in uu sax yahay iyo in kale markii laga soo tago, ama fikirkiisa markii laga soo tago, sida uu isu bedelay ra'yiga shucuubta Carabta ee ku aadan Iiraan, ee mar u arkay micnaha dowladda ama u gargaars, bal xitaa Falastiiniyiinta naftooda naftirkooda, mar kale waa mid u fiirsasho leh, runtii waa mid u fiirsasho leh. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xoogaa afkaarta iyo aaraa'da laga yiri, gaar ahaan yani dadka miisaanka leh, sida hadda Alprofesor Cabdalla Ashaayiji from Kuwait oo qadiyadana taageersan, arrinkan uu dhex u dhuunduleelo, aanan ahayn micnaha nin ra'yigiisa ku dhisan caatifiya waxaasna ku dhisnayn, si xaqiiqa u hadlayo. Wuxuu yidhi waxaa dhammaaday masraxiyadii falcelintii Iiraan, masraxiya majaajiladii Iiraan, micnaha sida dad badan oo Carabi xitaa Falastiiniyiinta ay ku tilmaamayeen, micnaha wax lagu qoslo oo in 500 oo diyaarado iyo gantaalle iskugu jiro, micnaha diyaaradaha daroonka iyo gantaalle iskugu jiro, Israa'iil Iiraan ay Israa'iil ku riday 500, laakiin xitaa ri ayna ku dhaawacmin, ri ayna ku dhaawacmin. Muxuu yidhi micnaha waa shay aan sii qiyaasay arrinkan inuu dhici doono. Cabdalla Shayji professorkan waxaad arkaysaa inta badan soo Aljaziira fadhiyo, ومعنا من على الهواء مباشرة من الكويت عبد الله الشايجي الخبير الاستراتيجي. Waad arkaysaa micnaha wuxuu yidhi sidaan sii qiyaasay, qof walba ilaa caqli siina oo arkayay yani in Iiraan ayna waxba samaynaynin, mar kale isu aragto daa'ifo laga tira badan yahay oo ku dhex nool caalamka Islaamka. Maxaad ka wadaa? Sidoo kale Nawaaf Alqadiimi wuxuu yidhi micnaha fiiri, Falastiiniyiinta waxaa ka dhintay 40,000 oo qof ayaa dhimatay, 40,000. 40kaas kun Iiraan hal marna xitaa diyaaradaha maaragta warqadda laga sameeyay sidaas loo tuuro ciyaalka fasalada fasalka dhexdiisa ay ku ciyaaraan, bal xitaa diyaaraddaas warqadda laga sameynay Israa'iil kuma aynan ridin. Yani 40,000 ayaa dhimatay, 100,000 oo qofna waa dhaawac, malaayiinta dadka Gaza ku nool asla dhan way barakaceen dhammaantood, Rafax baa la isugu geeyey, micnaha culba yar oo aad u malaysa sida kabriidka kale ayuu shacabka ku jiraa, laakiin kamayna jawaabin. Khalaas, hadda waxay tiri xitaa fiiri meeshan Aljaziira, Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, gaar ahaan wafdiga u jooga Qaramada Midoobay, yacni annaga sidaan rabnay waan gaarnay, waan aargoosanay, salaamu calaykum, wax kale nagu kala wada, wax kalena ma jiraan. Israa'iil iyo Maraykanka waa inay ogaadaan annaga wax kale inaanan geysanaynin, salaamu calaykum, waan aargoosanay, alxamdulilah ay leeyihiin.
بعثة إيران لدى الأمم المتحدة التي قالت أنه العمل العسكري الإيراني كان ردا على عدوان إسرائيل على مبانيها الدبلوماسية في دمشق، وإذا ارتكب النظام الإسرائيلي خطأ.
Annaga sidaan rabnay waan samaynay, waan argoosanay, haddaba khalaas wax kaloon samaynayna ma lahan. Cabdi Axmed Alyahri wuxuu leeyahay yani waxaad ogaataa in gantaalada Iiraan ay micnaha isticmaasho hadda kuwa ay adeegsato kale, iyadoo la fiirinayo yani teknika ahaan siday u fiican yihiin, meeshii loogu talagalay ma seegayaan. Micnaha haddii loogu talagalo gurigaasi kaasi kaas, sida waan arkin markii ay weerarayeen Arbiil Ciraaq, waqooyiga Ciraaq, meesha Kurdida oo guryo dhan ay dhulka la simeen, laakiin gantaaladaas aanan seegaynin meeshii loogu talagalay waxay ku dhaceen saxaraha Annaqab ee koonfurta Falastiinta la haysto. Shay micnaha u muuqdo siday mar sidaan aragno masraxiyad lagu qoslo. Okay, mar kale Aniga ka Cumar ahaan doqon ma ihi oo kuma dhahayo masraxiyad way annagay nasirayan kuma dhahayo. Mar kale waxaan ku leeyahay, Iiraanna maslaxadeeda ayay fiirsanaysaa, Israa'iil iyo Maraykankana maslaxadooda ayay fiirsanaya, waxayna ku loolamayaan mantiqadan. Mid walban ujeedkiisa ayuu rabaa. Qasab ma ahan inay saaxiibo yihiin, qasabna ma ahan inay cadow yihiin. Ee waa sidii saddex ninoo saaxiibo hal sariir ku wada jiifo, ama saddex qof oo noocay ahaadama hal sariir ku wada jiifo, kadibna isku cariirinaya, mid walba oo rabo midka kale inuu haraanti uga rido. Laakiin micnaha cadaawad ka baxsan ma dhex taalla mantiqadan, micnaha sariirtaas la isku haysto. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waa midaas. Waxaana mustaxiil ah Iiraan iyo Israa'iil inuu dagaal dhex maro, sababto wax u dhexeeya mala aslan. Laa mid micnaha mushkilada caqiide dhexdeed ayaanan u dhexaynin, wax kalena u dhexaynin, qof kastana wuu arkaa. Yani dowladda walba maslaxadeed ayay fiirsanaysaa. Micnaha markaan ka hadlayno Maraykanka iyo Iiraan, oo Maraykanka uu taageeraya micnaha mashruucaas gumaysiga oo dowlad aanan lagu magacaabi karin dhulka Falastiin uu ku beeray. Marka haddii ay jiraan dad aaminsan Allahu akbar, Iiraan Israa'iil bay boqolaal gantaale ku garaacday, sidii uu yidhi Basaam Aljaraar oo ah sheekh Falastiini ah, qofkii sugayay Iiraan ama micnaha fasaa'ilkaas shiicada ah inay u gargaaraan Baytulmaqdis, shay aslan caqiidadoodaba aanan ka mid ahayn, aynan rumaysnayn aslan, waxaad ogaataa micnaha inaad qarweyso. Iiraan nidaamkaas shacabkiisa xaaladiisa aan soo aragnay, yani sidaas ah, mustaxiil inuu Falastiin ama Qudus u dagaalamo. Shay keliya micnaha adiga ka qof Soomaali ahaan mar kale mudan waa inaad micnaha si fiican ugu baraarugsanaataa arrinkan, sida Falastiiniyiinta ay ugu baraarugeen, Falastiiniyiinta Gaza ku nool sida ay maanta ugu baraarugeen. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan sidaas oga hadalno, qaabkan yani aad u malayso inuu toos yahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.